Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkageeda kaga yimid. Caawana waxaa ugu dooro musharaxa madaxweynaha Galmudug Maxamed Koofi iyo wafdi uu hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Guriceel. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo kormeer ku tagay deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose. Amare culus oo lagu soo rogay dadka dabaqyada ka dhisanaya agagaarka eelaboorka Aadan Cadde. Maamulka Somaliland oo war cusub ka soo saaray heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Donald Trump iyo Kamala Harris oo yeeshay dood kulul.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Sebtembar 2024. Caawa waxaa idin warkeeda la socodsiin doona Dhaqane Khaliif Cabdi. Cabdiqani Cusuble ayaa farsameynaya. Aynu ku bilownaa sida aad hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, madaxweynaha maamulka Galmudug, musharaxa madaxweyne maamulka Galmudug Doctor Maxamed Kuufi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Guriceel. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Musharaxa madaxweynaha Galmudug Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Gurceel ee maamulka Galmudug. Musharaxaan oo waayadii dambe ku noolaa dibadda, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay kusoo eedeysay musuq maasuq iyo sidoo kaleeto wax isdabamarin, balse ugu dambeyn ay beri yeeshay isla maxkamadda markii lagu waayay eedeymihii loo haystay, ayaa u muuqda waqti xaadirkan musharaxa ugu dhaqdhaqaaqa badan deegaanada Galmudug. Soo dhoweyntiisa maanta ayuuna ka mahad celiyey, waxa uuna sidoo kaleeto goobta ka sheegay in bal markaasi uu aada ugu faraxsan yahay in halkaasi lagu soo dhoweeyey. Sidoo kaleeto waxaa warbaahinta la hadlay dadka oo bal markaasi isugu jiro mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqameed.
Marka hore inaan u mahad celiyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Gurceel oo uu hogaaminayo guddoomiyuhu, oo maanta si aan kala har lahayn halkan igu soo dhoweeyey, taasoo ii muujisay dareenka iyo dadnimada dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka Gurceel, degmada Gurceel. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wakhtigaad bixiseen, qorraxda soo istaagteen, aragtidiinna ku cabirteen, wiilkiinna aad u soo dhoweyseen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan iyo xubnaha kale ee wafdiga ee halkan jooga, qaarkii naga soo horreeyey shaqooyinka wanaagsan qabtay, iyagana si gaara ayaan doonaya inaan ugu mahad celiyo. Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer degmada Gurceel.
Reer Gurceel sida diiran oo walaaltinimada leh oo gobonnimada leh oo ay u soo dhoweeyeen walaalkood Doctor Kofi oo maantay soo gaaray degmada Gurceel. Doctor, soo dhowow, ku soo dhowow dadku jecel deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii qayb ka mid ood maanta noogu timid. Waa ku faraxsannahay, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan ku leenahay runtii sharaf ayay noo tahay inaad maanta noo timaado.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayey. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kormeer ku tegay deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaan noo soo jeedinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inuu
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Buulagaduud ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ugu kuurgalayaan xaaladda amni ee deegaankan. Saraakiishan oo la hadlayay dadka deegaanka ayaa sheegay inay halkan u tageen kuurgelidda xaaladaha amni iyo nolosha dadka deegaanka.
Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan u kuurgelidda xaaladda amni ee deegaankan, sidoo kalena ay gaari doonaan deegaanada u dhowdhow deegaankan oo ay sheegeen inay ka sameyn doonaan howlgallo xaqiijin amni oo ay kaga hortegayaan weerarada ururka Al-Shabaab. Saraakiishu waxay dadka deegaanka ka codsadeen inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si wadajir loogu sugo ammaanka.
Salaan kadib, aad baan ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta 43aad, taliya Macalnuur, oo runtii halkan nagu soo dhoweeyey si sharaf iyo qiimo badan. Sharafay noo taha maanta inaan Buulogaduud aan joogno oo aan arkeyno ciidan nidaamsan oo maxaan ku dhaha ii sheeg habaysan oo difaacii qaranka u taagan, isla mar ahaantaana la dagaalamaya argagixisada khawaarijta ah ee waddankeena dhibaatada badan u geysatay.
Saraakiisha meeshan fadhida iyo saraakiil ku-xigeenkaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sarageena iyo kulankeena wuxuu ahaa barasho iyo shaqo wadaag. Saraakiisha nooga imaatay Xamar ee hogaaminayay ku-xigeenka guutada 16aad, Gaashaanle Dhexe Maxamed Kaaf. Soo dhawaada. Kormeerkiiniina waxaan filayaa inaad si fiican u dhamaysateen. Marka booqashada noogu imaateen maanta difaaca Buulogaduud waa ku mahadsantihiin. Nagula soo noqnoqda insha Allahu tacaala. Kormeerku wax fiican oo waxaa weeye dhiirigelin siiya ciidamada difaaca ku jira iyo saraakiisha difaaca ku jirto. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Amaro culus ayaa lagu soo rogay dadka dabaqyada ka dhisanaya agagaarka eelboorka Aadan Cadde. Cabdiqaadir ayaa faahfaahinta warkaan noo soo jeedinaya.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si wadajir ah uga soo jawaabay cabasho uga timid shirkadda diyaaradaha ee duulimaadka u yimaada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fardowse Cismaan Cigaal, ayaa tilmaantay in halis weyn ay ka dhalan karto dhismooyinka dhaadheer ee ku soo badanayo degmooyinka u dhow elboorka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabaya cabasho uga timid shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadka u yimaada garoonka Aadan Cadde uu amar ka soo saaray dhismooyinka dhaadheer ee ka soo badanaya nawaaxiga garoonka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey amarka laga soo saaray dhismooyinka dhaadheer ee laga dhisayo degmooyinka ku hareereysan eelaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, maareeyaha saadaasha hawada iyo dhammaan mas'uuliyiinta kaleba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankani uu ka hadlayay afhayeenka oo aan hadda halkan u taagannahay annaga iyo wasaaradda gaadiidka oo wada soconno. Sababtaasi waxaa keena waxay tahay cabashadii ka soo yeertay diyaaradihii internationaalka ah. Waxaa suuragal inay dadku isweydiiyaan ay yidhaahdaan guryahan dhaadheer oo meesha ku yaallo shalay waa la dhisay, idinka maxaa laydinka rabaa? Shalay guryahaas dhaadheer markii la dhisaayey diyaaradaha internationaalka way ku yaraayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Hadda laakiin diyaaradihii way soo bateen, cabashaduna diyaaradihii ayay ka timiday. Taas ayay tahay waxaa laga jawaabayo. Guryuhu marka waa qaarna laboorkay ku dhow yihiin, guri kastaoo dheer sida laga dhawaajiye ee ku dhow ama ateendhooyinkan dhaadheer ee maaragtay magaalada dhexdeeda ah, inta garoonka hareerihiisaas ku yaallo intii laga dhawaajiyo waxaa la rabaa in layrar lagu xiro si ay u arkaan diyaaradu ay u arkaan habeenkii haddii ilaa yidhaahdo. Sidaas si la mid ahna waxaan leenahay dadka Soomaali muwaadiniinta wax dhisanayso waa soo dhoweynaynaa, laakiin haddana garoonka diyaaradaha muhiim ayuu noo yahay. Marka insha allahu dowladda bannaankaa laga raadinayaa garoon ilaa garoonkaas kale laga degi doono laga helaayo ee howlihiisa ka dhammaanayaan. Waxaan soo jeedinaynaa amaan maaragtay aan faraynaa in ay dabaqyada ay dhisayaan oo dhaadheer inay la socdaan awaamirta la bixiyey, inay la socdaan ayaan rabnaa insha allahu. Kuwa dhisanna waxaan rabnaa ayagana ka warqabkooda hay'adaha amniga inay ka warqabaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobada aad soo dhegaysteen kuwii gudaha ayay ahayn, bal markaana dibadda. Madaxweynaha ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris oo dimuqraadi ah iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo jamhuuri ah ayaa dood adag oo muhiim u ah ololaha doorashada madaxtinimada ee Mareykanka ee 5ta Nofembar. Labada musharax ayaa weligood kulmin ama aan xitaa telefoon ku wada hadlin, laakiin waxa ay xalay isaga hor yimaadeen iyaga oo masaafo isku jira xarunta dastuurka qaranka. Donald Trump iyo Harris ayaa isku weeraray arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, socdaalka, amniga, siyaasadda iyo arrimaha dibadda, iyo haweenka ay iska soo ridi karaan ilmaha uurkooda ku jira iyo in kale. Donald Trump ayaa ku eedeeyey maamulka madaxweyne Biden ee Harris ee madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka in uu sabab u yahay sixir bararka ka jira dalka. Warkii habeen oo aad kala socoteen Hiiraanweynna waa nageyntaha. Cidda uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.